Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan, meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilah alladii caafaani fi jasadi waradda calaya ruuxi وأنني بذكري يا رب العالمين. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد. ربي أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. Okay أصحابي، waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta waxyaabo badan, haddii ahaan lahayd dagaalkii lagu qaaday Iiraan iyo haddii ahaan lahayd dalkeena hooyo. Marka iga raala ahda bishmaka ay qalaan intaan dhan qaleela ina qalaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay sokor iyo wax naguma ride. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan mawduucyo badan ka hadlo. Marka waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ka aad ii kordhisaan. Maasha Allah, hadda waxaa marayaa 2185 subscribe aa maraya, maasha Allah. Weli waxaan ku jirnaa waddadii 3000. Okay, malinkii iskaba daaway 100,000. Taas Ilaahay noo soo dhaweeye, maasha Allah. Ilaahay waa noo soo dhaweey karaa. Marka maasha Allah, marka insha Allahu tacaala subscribe-ka waa xaggeena. Ducooyin badan waa idiin hayaa. Rabbanaa laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin. Hadda kor waa kuusoo akhriyey. Haddana waxaa akhrisanaysaa ducadan kale oo dhehaysa: Rabbi innii laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin. Rabbanaa laa tuzig quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Waa dhihi kartaa: Rabbi iqfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار، وأعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. اللهم إنا أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلع دين وغلبة الرجال. Okay, sidee u aragtaan, maxaa la dhahaa, weerarka Iiraan lagu qaaday Maraykan? Israa'iil ma ku saxan yihiin mase way ku qaldan yihiin arrintaasi? Waxaan rajeynayaa inaad jawaabo kasoo bixi doontaan. Aniga fikirkayga haddaan ka dhibto, waxaan aaminsanahay Maraykan iyo Israa'iil inay xadgudub ku sameeyeen Iiraan. Hadda ka horna Ciraaq ayay burburiyeen. Marka nimankan adduunka inay burburiyaan ma ahna, adduun ma dhisaan. Dowladdii ay awood ku arkaanba iyo ciidan military oo adag ay ku arkaan, waxay jecel yihiin inay burburiyaan, ay dhulka ku daraan. Marka aniga fikirkayga taasaan qabaaye, adiga see u aragtaa?